Kulankan oo u dhexeeyay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay u muujin lahaayeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Beeshan ayaa waxa ay muujiyeen isla markaana ay ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana horkacayay wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland Cabdirashiid Xuseen.
Weliba beelweynta Maxamed Garaad ka mid ah waa beesha la yidhahdo Naaleeye Garaad Maxamed oo ku muujinaya codkooda oo isugu soo baxay cawaysinkan inay ku muujiyaan cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dadka meesha isugu yimid marka u horraysa waa dad Somaliland, marka xiga waa dad Dhulbahanta ah, marka xiga waa dad Garaad Faaraxa, marka xiga waa dad Baharsama, marka xiga waa reer Naalaye. Muuse Biixi haddaannu nahay beelweynta gobolka Sool ku nool ee reer Naalaye, shuruud la'aan baannu ku dooranaynaa. Insha Allah wuxuu heli doonaa madaxweynenimada. Markuu madaxweynenimada helo, abaalgudka isagaa iska garan doona. War sidaasaw raalli kama nihin.
Xisbiga uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magaalada Laascaanood magaalooyinka waxaa u ekaysiiyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahooda.
Isugu nimid dhammaanteen taageerada aynu hayno xisbiga Kulmiye ayaynu isugu nimid. Waxaynu tusaynaa inaynu si mid iyo miisaan leh oo aynu u kala hadhin aynu u taageersanahay xisbiga.
Taageeraynaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi oo aanu isugu nimid haddaan nahay bahweynta beesha Bahararsame.
Anoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye gobolka Sool, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo halka ku soo dhaweynayaa xubnaha ka tirsanaa xisbiga Waddani ee markii hore la majara habaabiyey, haddana ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee halka fadhiya, ee uu ka mid yahay Axmed Ibraahim Maxamed oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani.
Xisbi xaakimka Kulmiye aan xorriyadeeda golaha dhexe iyo taageeradeydaba aan kula wareego. Mar koowaad iyo mar labaad xisbiga Kulmiye ayaan kula wareegay. Xisbiga aan ka tirsanaa waxaa iiga muuqday siyaasad kale oo koonfuraysan. Koonfurna inagu Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Koonfureed baynu, inagu reer Somaliland, reer Somaliland darahooda ayaa ka hadlaya.
Meesha dadku uu rabo ee wanaagu ku jiro ayaanu ugu guddoominaa, laakiin falanqaynta iyo doorashada iyaga ayaa iska leh. Marka haddaad meesha dee usoo fadhiisateen inaad Kulmiye taageertaan, waa idinla taageeran. Siyaasaddana waxaa la yidhaahdaa dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Wada qaadanayna insha Allahu tacaala, waana rabitaankiina wey, rabitaankiina iyo hawshaasi ka turjumaysaa.
Inaad garataan xafladda idinkaa lagu casuumay, waxaad noogu yeedheen go'aankii aad qaadateen oo ahaa halka waxaa inoogu yimi habeenna ka hor ama muddada waaynu soo galnay wakhtigii doorashada Somaliland madaxtooyada. Halkan waxaa maraya asxaab kala duwan oo saddex ah. Waxaa dhowaan inoo yimi oo odayaashii waxgaradka beeshan shir la qaateen musharixii madaxweynahana guddoomiyaha xisbulxaakimka Muuse Biixi Cabdi. 7-daas sanood wax badan oo isbeddel way ka dhaceen dhinac walba, hadday noqoto xag siyaasadeed, hadday noqoto xag horumar iyo haddii ay noqoto xag bulshada. Waxay ahayd maalmaha Ingiriisiga ajnabiyi, haddii aan wax la qabo waxba khaldamaan, haddii wax khaldamaan daadmiis waxbaa la qabta. Haddii la cabashooyin jireen sida odayaasha mararka qaarkood sheegeen oo duruufo siyaasiya iyo howlo ku dhaqanaa gobolkan ay jireen, waxaa keenaya waxqabadka iyo siyaasadda. Akhiiran waxaa muuqatay oo si mug iyo miisaan lagu muuqatay sida aynu codka iyo taageerada u bixinay inuu codku u dhaco. Tani waa jawaab aad dareenkii waxqabadkii Kulmiye Axmed Siilaanyo iyo musharaxa cusub ee codkeeda weydiistay iyo annaga madaxda u ah xukuumadda inaad nooga jawaabtaan. Laakiin ta rasmiga ah waa inaynu codkii bixinno, oo sidaynu u bixinaynaa rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, dhalinyarta halka fadhida faraha badan, inaynu u diyaargarowno.
Hal coda oo ka mid inaan lagu khasaarin wixii taakulo iyo muxuu ahaa hawla annaga xaq loogu leeyahay haddaan madaxina annagaa facilitate garaynayna, annagaana gudbinayna, laakiin in loo guntado codka in si toosa loo qoriyo, aynuna isugu tagno insha Allahu. Haddii ay isugu dhowaan waayaan xisbulxaakimkiiyo mucaaradkiiyo, hadday dee xitaa dhacdo codkan inuu noqdo keydka ugu dambeeya Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi uu ku soo baxayo, idinkuna aadalaadkeedii jawaabta heleen. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Mar labaad iyo saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.